Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan, soo dhawaab kuna soo dhawaab channelkayga Xamdi Ahmed Dikoor. Waxaan ku rajeynayaa caafimaad qab, bashbash iyo barwaaqo. Sidee tahay? Ma fiican tahay? Caafimaadkaada ka waran? Horta marka hore intaana hadlin ka hore waxay la dhageysataan codkaan yar, kabacdina aan wada hadalno.
Oo YouTube soo fariisanayso, aniga soo falaqeynaysi waaye amaleyna.
Ama raggu waa isqaban karaan laga.
Ma isdagaasheen marka, Maslaxo?
Ma isdagaalna baayo, dadaa war u geegeeyeno oo dhahan gabadha saas waayo, iyadana YouTube soo fariisan. Haddana waaba cafiyey, baluuqaa iskala hadalna iyada.
Soo dhawaab kuna soo dhawaab channelkayga Xamdi Ahmed Dikoor. Waa isugeedin soo maaha inaan soo hor fadhiisto. Ilaahay ayaa mahad u sugnaatay. Waxaan rabaa ood maqasheen, codkaad maqasheen waa Maslaxa. Waa gabadhan marna habaryarta u ahay, marna aan dumaashida u ahay, marna aan gabadha Soomaaliyeed aa wada nahay. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay daacadnimadeeda, awoodeeda iyo kartideeda. Galgacayl fara badan ayaana ii galay, wallaahi wabilaahi oo tallaahi. Maslaxo shalay anigu naceeb ma qabin, mana necbi. Dadku waxay rabaan way sheegi karaan, laakiin muhiimaddu waa wax qofka anigu ahay, ilaahay inuu ogyahay. Okay, Maslaxa ma necbi. Gabar Soomaaliyeed oon maanta aan necabahana ma jirto markii xaqiiqada la rabo oo aan ka tagno beenta iyo barabagaandada meediyaha. Laakiin sababta aan Maslaxa usi jeclaada ma taqaaniin? Sababta aan usi jeclaada waxay tahay inay qof wanaagsan tahana u qoraa, waxay tahay inay runta sheegtay, wanaagna ay sheegtay, tahana qof wanaagsan. Maslaxo anigu weligay shala ka hor lama aanan hadlin, laakiin waa qof wanaagsan, shaqsiyad wanaagsan, ixtiraam leh. Aniguna waxaan aad iyo aad uga xumahay oo aan maanta in lasoo hor fariisanayaa oo aan rabaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan in loo sheego oo xumaanta waa sheergareynayseen, aan iga codsanayaa inaan Maslaxa ku qaldamay. Ma qaldame waa Ilaahay. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam taqullah dhihi jira, qofka bini'aadanka ahi wuu qaldamaa, laakiin ma taqaanin qofka Ilaahay jecel yahay. Ilaahay qofkuu jecel yahay waa qofka qaladka kasoo laabta. Anigu ma qaldama inima lihi, waan qaldamay, waan qaldamay, waan qaldamay, qalad ayaan iga dhacay, aad iyo aad ayaana uga xumahay. Ma sidaan anigu wax u rabay, ma siday wax noqdeen? Ilaahay ayaa ii jeeda, runtuna Rabbi ayaa jecel. Anigu hadalkaas markii aan ka hadlayay, xanuunka iyo qalbijabka aan ka dareemayay Ilaahay ayaa ogaa. Maslaxo aniga inaan hadalkaas ku dhaho sababta keentana waa sababta shalay markaan wiilka Maslaxa qaba wada hadalnay oo markiiba iiga qancay. Alxamdulilah, Ilaahay weynaa waaxidka ayaa mahadda iskale. Sababtan waa inii sheegi doonaa, laakiin waxaan rabaa inaan marka hore idhaahdo, waxaan rabaa inaan raaligeliyo oon raaligelin buuxda siiyo. Anigu cid kale waxba igama gelin, laakiin waxaan raaligelin rabaa buuxda inaan siiyo Maslaxo oo marka koowaad eh gabar Soomaaliyeed oon gabarnimada wadaagno, marka labaad wiil anugu habaryar u ahay ou qabo, marka saddexaad dumaashiday ah. Saddexdaas marba ayaan rabaa inaan raaligeliyo. Ma nihin dad looga bartay inay gabdhaha dumaashiyaalkooda xagxagtaan. Anigu Maslaxa inaan xagxagtana wallaahi uma soo gelin meeshaan. Ilaahay ayaa runta igu jecel. Justi xanuunka hayay ayaa i danqiyey oo lay sheegay oo beenta ahaa. Qofka ii soo sheegana qof naga fog maaha, ayaguna maanta way ogyihiin, mana ahan qof naga fog. Waana sababta ay Maslaxa u tiri dad baa been u sheegay. Qof naga fog ma ahayn, qof baa isoo wacay. Maslaxana ayagana inuu yaqaano aan ku ogaa, aniguna aan si qaas isku naqaano. Wuxuuna ii sheegay inaan maadaama anigu aan social mediaha ku jiro, ahana gabar familka eh, gabdhaha Soomaaliyeedna ay ugu xiran yihiin, waxa ayaa xanuunkaas ku dhacay, xanuunkaas ayay la il daran tahay, wadankana wax loogama qaban karo. Dee gabadhii faataxadan usoo mar, gabdhaha kugu xiranna u gudbi, baryahan waa lagu wareersan yahan, faataxadan ha usoo maraan. Laakiin xala markaa iswareysanay oo aan wiilka yaron habarartooha aan la hadlay oo aan iswareysanay, dad badanoo waxaa jira iisoo qoraay kuma aqaano maxaa iskaga dabaqo. Walaalo, hal mahmaahan kuu sheego, waxaa la yidhi cayr iyo ciidda. Ilaahay laba qofoo isnaqaan nagama dhigin, laba qofoo isyaqaan Alla nagama dhigo. Mana aanan is aqoonin anigii wiilko, laakiin ogaaw inaan wiilkaas faamilkiisana aqaano, asaguna uu faamilkayga yaqaano. Xala markaan wada hadalnana asagoo ani isoo wicin oo bajaa ogaa inaan habartiis ahay marka ay leefka soo galay wixii ka dambeeyey, asagoo habar yar ilena aan wada hadalna, aniguna aan habar yar ku leeyahay. Laakiin qofka aniga hadalka iisoo gudbiya oo wallaahiya waa qof Faamilkaas u dhow oo xifaaltan hoose uu kala dhexeeyey, anigana ii dhow oo aan isla soo wada korno, isnaqaano, aanan beri barabagaando uga baran. Laakiin waxyaalaha maanta aan ogaanaya waxaa kamida oo aan ogaa doono ayaa waxaa kamida, been ma inii sheegaye oo aan ogahay haddaan Xamdi ahaya maanta, waxaa kamid ah oon gabdhaha Soomaali uga digaya inaysan qof bini aadana xataa hadduu la dhashay waray u sheegay uusan aaminin. Maalintii aan wallaahi maslaxa soo qaadanayana uma soo qaadan maslaxo inaan xumeeyo, uma soo qaadan businesskeeda inaan ka xumahay, uma soo qaadan inaan ayada aflagaadiyo. Ilaahay aniga quluubteeda ayuu daalacanaya. Cidda keliya ila xisaabtamaysana waa Rabbi, cid kalena ilama xisaabtamaysa. Cidda wax yeeli kartana waa Ilaahay, ciddana wax yeeli karina oo ibulaali kartana waa Rabbi. Qof kastana Ilaahay quluubtiisa ayuu daalacdaa. Laakiin markaa hadalkaas usoo soo sheegaayo, wallaahi waxaan usoo sheegayay usoo duceeya iyo inaan aad qalbadu ii jabsaneyd. Hadalkii weji kale ayuu yeeshay, meel kale ayuu tagay, dad mataqaanaa ayaa buunbuuniyey, dad aniga meelay iisoo maraan la-ay ayaanan hawada geliyey oo meel kasta geeyay. Sideeda bili-aadanimana bili-aadanka dadka ihi waxaan rabaa dadka Soomaalina u sheego, war qofka bili-aadanka xataa hadduu qaldamo gabdho oon aniga qalad ku dhaco ama adiga aa qaldantid, xaq waxaan u leeyahay inaan qaladkaada kuu sheego oo aan kuu nasteexay sidai diintaadu qabto. Laakiin inaan bashiin ataa kugu sameeyo, inaan adig ku ataago, inaan ku aflagaadeeyo, inaan ku caayo, intaba waa xaqa uma lihidiin. Aniga keliya ayaan iga cafi karaa, okay, cid kale igama cafi karto. Laakiin ani qaladkayga ii sheegtaan ugu dhahdan Xamdiya tan iyo tan iyo tanaan ku qaldan tahay, laba markaas anaa leh inaan qaladkayga kasoo noqdo, qof garaad la-aan noqdo, dib isku qabto, iyo inaan qaladkayga ku indha adeego. Laakiin dadka aniga khaasatan ii ataagay ee sanka iga marmaraya dee waa dad markoodii hore meelay iisoo maraan la'aa. Qof kastoo aanu meel iisoo maraa markiisa hore la'aa ee markiisa hore farta dhexda ka qaniinayana jaanis ayuu helay. Laakiin su-aasha aan weydiinaya waxay tahay oon kusoo noqonayo, si kastoo aniga ii caysid, si kastoo aniga ii aflagaadid iyo si kastood aniga ii wadwadid, maxaa iga qaadi kartaa? Taas waa taan raba inaan weydiiyo. Hadalkan kugu soo celiyo, waad i caysay, qolbaad iga soo furatay, waxaana qabina igu tilmaantay, waxaana ahayna igu tilmaantay, adduunyaad martay. Justan waan qaldamay, waan ogahay inaan qaldamay, okay, kureejo ayaana leeyahay. Iska dhaaf maslaxo iyo joojoolo anugu aan luuqa kula hadlayo. Kureejo waxaan leeyahay intaan social mediaha imaada, kana wuu tegi doonaa, haddana waa hor fadhiyaa, aan ku idhahdo waan qaldamay, qaladkaas ayaana iga dhacay, sorry ayaan leeyahay. Laakiin adiga waxaan ku weydiinayaa, GB-ga aniga iisoo samaysamay ama adiga aniga i aflagaadeynayo, adigu aniga waxba igama bedeli kartid. Just kaliya waxaad ii sameynaysa, ii muujinaysaa naceebad aniga ii qabtid. Moor lagu nacana waa moor aad saameyn meediyaha aad ku leedahay. Laakiin xaqiiqa markii la rabo gabdhayahow, inaa anigu sidaas inii caburiyo, inii ciilay, maba aanan ogeyn maanta wixii ka horeeyey, laakiin hadda waan ogaaday. Waxbaa inii sheegi jiray, waxbaan ini waani jiray, waa ila hadli jiray, dhiirigelise ayaan inii ahay, anigana sidoo kale dhiirigelise ayaad ii ahaydeen. Laakiin dee hadaladeedu hadday xanaf badnaadeen, ila naag reemudugaho waxaan ahay indho adage, iska raalli ahaada. Laakiin maanan islahayn dad ciil, laakiin dad badan inaan ciilay ayaan arkay. Waayo qofku hadduu qaldamay, ma qaldama waa Ilaahay. Ilaahay wuxuu ku leeyahay qofka u nasteexee, qaladkiisa u sheeg, waani. Laakiin ataaga waxa la yidhaahdo in qofka la ataagaahi, qofka maalinta mataqaana ay xaaladan oo kale imaato dadka isqari jiray ayaa la ogaadaa. Waana ku faraxsanahay. Laakiin hadal waxaan kusoo gabagabeynayaa, icaydayaa iyo ammaantayaaba labaduba waxba iima soo siyaadinayaan gooniya. Qofka anigu aan ahay ayaan ahay. Qof dadka inay qabqabsato, dadka aflagaadaydo, dadka caydo looga bartana ma ihi, alxamdulilah. Haddana qaladkan ayaa iga dhacay. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa, kolley bini aadam baan ahay oo shaydaan baa igu xiriira, laakiin Rabbi subxaana watacaala waxaan ka rajaynayaa inaysan maalin dambe qaladkan oo kale uusan soo laaban iina imaanin. Haddaba markii aan wiilkii joojoolahay iyo maslaxa aan wada hadalnay, ayaguna xataa qofka magaciisa i weydiinin, markii sheekadu meeshay ka timid ay dhadhansadeen, ayaguna way ogaadeen xaqiiqadii, waana iscafinay si sharaf iyo cizi lehna ayaan u raaligeliyey. Haddana mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaad ayaan raaligelinaya. Respectina waan u hayaa aad iyo aad u badan, siba maslaxo aad ayaan xushmad ugu hayaa. Tan kaloon rabo inaan ka hadlo ayaa waxay tahay, Xamdi waa Xamdi, Xamdina waa bini aadan. Maxaad iiga dhigteen inaanan bini aadan ahayn oo aanan qaldami karinin? War waan qaldami karaa, bini aadan baan ahay, qalad baa iga dhici kara. Maxaa qaldan? Dadka qaldama maxaan uga duwanahay? Dadka faraadka media dadka ku haysta maxaan uga duwanahay? Inaan special ahay shalayaan ogaaday, waayo Dee qof bili aadan ahoo qaldami kara inaysan ummaddu ii haysanba shalan ogaaday. In lay jeclaa ee dadkii ay muraara dilaaceenna shalan ogaaday. Waayo qof inuu xataa qaldami kara la aaminsan yahay maanan ahayn. Waayo qofka markuu qaldamo, war qofkan waa bili aadan, wuu qaldami karaa ayaa la yidhaahdaa. Laakiin inana xataa inaan qaldami karo aananba u haysanba shalay ayaan ogaaday. Laakiin walaalayaal, waan qaldami karaa, bili aadan baan ahay. Yaa maxaad waxaasoo dhan iiga filanayseen? Waan qaldami karaa, bili aadan ayaan ahay. Waxaan rabaa gabdhaha yiraahda soo qora komitiyadan, waan aqrinayay, in badan baan arkay gabdhaha leh dadka inay ka aqli badantay u haysataa. Abay macaan, please stop. Adiga ayaa is abiyuusaya, is caynaya, is xumaynaya. Anigu cidna kama aqli badni, cidna kama karti badni, cidna kama awood badni. Just adigu dad hadalkayga karti iyo awood iyo aqli dheeraad aad ka dhadhansatay, maasha Allah tabaaraka raxmaan idheh. Adigana inta kaa maqanoo tabanaysid Allah kuu sii aadiyo. Tan kaloo ah waan necebnahay, ima necbidiina, waa i jeceshihiin. Waayo haddaad i neceb tihiin oo aad neceb ii qabtaan, xumaanteeda ayaad arki lahaydeen. Inaad shala muraara dilaacdeen oo aad qaracanteen ood igu wada dhegteen ood qolal badan iga soo furteenna, waxa keenay waxa ahaa inaa aha qof dhowrsan oo taagtaagsata oo aamusan oo ummadda sanka ka gelgelin, oo haddii xataa lagu soo dhego laga daba qaaqleeyo dadka inta fiirisa ka dhaqaaqda inaa ahaa ayaa horta keentay in maxay ahayd aad shalay wada muraara dilaacdeen oo niyo jabteen. Waana ku faraxsanahay oo wallaahiya, sababta waxay tahay dee inaan ahaa qof aananba laga filanaynba, aada ugu faraxsana. Tan kale, alhamdulilah, daqiiqadaba naguma qaadan hadalka wuu soo gabagabad. Waayo markaadan ahayn qof xumaan u dhashay, si wanaagsan baad u hadlaysaa. Waan raaligeliyey, waan raaligelinayaa, waxaan kaloo raaligelinayaa ummadda Soomaaliyeed oon ayagoonan xumaan aniga iiga baranin shalay igu wada naxay oo niyaddu wada jabtay. Gabadhiinni baan ahay, waan qaldami karaa, bili aadan baan ahay, qaladku iga dhici karaa. Raggu waa igarab siiyeenoo waxay dhaheen war gabadha saan kuma aanan aqoonin, laakiin dumarku xoogaa daciifad ayaa qaada, dumar ayaanan nahay oo wax ma hubsana inteena badan oo mataqaana waan iska boodnaa markiiba. Laakiin anigay ma necbidiin, naceebna ima qabtaan. Qof aad neceb tihiinna xumaan maadna ka fila weydeen. Waxaa keenay inaad wada niyo jabtaan, inaad wada qaylisaan, inaad wada igu soo wada dhegtaan, inaad wada caaydaanna ma ahayn xumaan aad ii qabtaane, waa naxdin aad ka naxdeen. Waayo meel aan iga filanaynin ayaad iga aragteen, sida runta ah meel aanan maalin iga filanaynin ayaad iga aragteen. Laakiin mid ha iloobanina, bili aadan baan ahay, dumarna waan ahay, waan degdegay. Wallaahi hadalkaana runta markaan inii sheego oo xataa joojoolay maslaxa maanta og yihiin oo wallaahiya dad ayaga aan ku arkay qaanay oo ayaga aan ku arkay oon family kore aan wada nahay ayaa aniga hadalkan ii keenay, ayagoo beerjile aniga iiga soo raadiyey iyo in mataqaanaa aan ka soo hadlo oon gabadha ilaaha loo duceeyo. Laakiin xala meesha waxaan ku ogaaday inay yihiin dad dadkan businesskooda caqabad ku ah, dad dhibaateynaya. Laakiin aniguna waxa aan maanta barta waxay tahay Soomaaliyey inaanan qofka xataa aniga ila dhashay hadduu wax iisoo sheego aanan aaminin. Taasuna waxay keentay xogaay qalbi jireeceyga iyo qofkaasoonan ahayn qof aan been asaga laftirkiisa aan uga bartay. Laakiin dadku markii aad isdagaashaan oo isqabataan ay kaa xumaadaan, meelo badan ayay kaa soo galayaan. Marka arrinkaas anigu arrin aan meel foga keena maysan ahayn. Dadka dhahayo wiilkeeda qaada ka weysana ma ihi, naa qaladkeeda qaadataanahay, raaligelina bixi karta, maslaxana waa raaligelinaya, ixtiraam aanan shalay u hayn ayaana u haya. Wiil Habargidira qabana halkaas madaxaa ii saarta, mid wiil ceyra qabana waaba boqorad aan laga hadli karinba. Marka anigana waxaa idin leeyahay cafis iyo masaabax. Inta aniga wanaagga iga filanaysay shala muraara dilaacdana waxaan leeyahay raalli ahaada. Fudeed qof looga barta maanan ahayn, laakiin sheekadaana way dhacday, sabiiqdaana waa lay geliyey. Aad iyo aad ayaan waxaan iiga codsanayaa inaad iga wada raalli ahaataan. Inta aniga igu soo dhegtay, inta igu jaanisida dhex arkeen, inta youtuberada mataqaanaa iga daba ordaysana, dee aniga qof weligiisba iga soo hadli jiray, intaan fiiriya aan ka tegi jiray, maanta hadalkiisa waxba igama bedelayo. Marka waxaan leeyahay shaqadaada si wanaagsan u wado. Inta igu soo dhegtay iga xumaatana xumaan ay aniga iga xun iguma soo dhegine, waxay igu soo dhegeen inay meelaan iga filanaynin ay iga arkeen. Inta aniga ataaga igu samaysay waa naag xun iyo waa saan dhehaysana, qofka aan ahay aniga uunbaa ah, cidina igama bedeli karto. Laakiin xumaanteydan inama soo gaari doonto, wanaagayga mooyaane horena maysa idin soo gaari jirin. Qaladkaan ugu dhacay waxaa Xamdi Humidi Kooro inile dee maqaldama waa Ilaahay.
Waan kasoo laabtay qaladkayga. Wallaahi Maslaxa muuqaalkeedina iyadoo cid bili aadana baxay dhihin oo bilaahi tallaahi inuu beenta ma jeclaya ayaa anigu saaray. Aad iyo aadaana uga xumahay. Gabadheena Allaha caafiyo, cimri dheerna Allaha siiyo, caafimaadkana Allaha u siyaadiyo. Qofkii loo mari lahayna anigu maanan ahayn, laakiin maadaama qof faamilka aan ahay, hadalkaygu uu meel sare gaari karo ayaa laysoo maray. Faamilka markaan leeyahana aan inii sheegee, qabiilista way dhihi jirteen, qof kastoo ceyra inuu walaalkayahan aaminsanahay. Qof kastoo ceyra oo la yidhaha qofkaasi waa ceyr, inuu faamilkayga yahan aaminsanahay. Dhiiguna biyo ma aha. Dadka aniga hadda i difaacay, i garab istaagay, tawiilkii waceen ku yiri war gabadhaan gabar waxaas uga barnamahayno, ilmo adeeraday bay ahaayeen. Maalinta aad dadkaad u baahan tahay qabiilka waa laysu garta. Anigu cidna qabiilkayga wax ku yeeli maayo. Gabar kastoo Soomaaliyeedna waa walaashay, waana aaminsanahay. Caayiro lay caayiron gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan u nici maayo. Inta i caysana waa in aana waxaana iga filin inta iga aragtay niyo jabtay. Sorry walaalo, bili aadan baan ahay, waana qaldami karaa. Waxaan dahmidi kooro kule halayga raalli ahaado. Mid kalaa rabaa inaan ku daro, Shariifka wiilka la yidhaahdo. Shariifka wiilka la yidhaahdo horta waa wiil Soomaaliyeed. Gabdhaha Soomaaliyeed kusoo dhegi jirana anugu waxba uma bedelni. Shariifow, gabdhaha Soomaaliyeed ee aad ka laalaaday ee aad ku dhegi jirtay anigu kama duwanin, laakiin waxaan ku faraxsanahay oo aan maanta halkan ku fadhiyaa iyada laftirkeeda in muuqaalkii shalay aad soo duubta ada muuqaal labaad kusoo daran. Waay mataqaanaa? Waay mataqaanaa? Dee nimankii adiga labadalaada kugu soo labalaamayo ila dhashay ayaa magaalada aad joogta kula jooga. Cidina gabar 10 wiila dhalata san kama marmarto, ma fahantee? Marka sorry, adiga laftirkaaga inaad ogaatay qaladkaagana aad ka laabatay waan ku faraxsanahay. Muuqaalkaagina uu halkaas kusoo gabagaboobo oo kusoo ekaaday. Tan aad ka dhawaajiday eh inay tahay Maslaxo jareer weyn oo anigu aan jareer darteed aan u sameynan. Walaalo, Maslax haddii jareerta hadday jareectaa ceer bay u dhaxda. Naaguna waa ninkeeda, naagina waa ninkeeda iyo ilmaheeda. Waxaan rajeynaa nin wiilal cadcad oo qurqurux badan oo ceer ay Maslaxa noo dhasho ayadoo eg. Naag kastana waa ninkeeda. Jareer iyo jireec dadka aaminsan miihi. Anigu waxaanba aaminsanaha Soomaali inay jareer ugu sharaf badan tahay. Waay mataqaanaan? Waxba ma dhacaan, waxba ma xadaan, waxba ma kufsadaan, qof ma aflagaadeeyaan, qof ma dilaan. Weligii dadka jareer daday dhacdo, daday laydo, daday disho, daday ku duusha leey, weligiin idinku ma aragteen, ma jiraan. Jareerta iyo dadkan kale waa dadka Soomaali ugu sharafta badan, adduun iyo aakhiradoodana u shaqaystay. Aniguna jareer ma necbi. Maslaxana hadday jareerta hadday jileec tahay, wiil ceer ayay u dhaxday, waana dumaashiday, halkaas ayayna ii saaranta. Maalin maalmaha kamida oo leef u arkana cimaamada madaxa ka saaraya. Aniguna reere qabiilna maahay walaal macaane. Aad iyo aad ayaana hadalkaas uga xumahay aad shalay tiri Shariifow, laakiin inaad ka waantoodee muuqaal labaad aada muuqaal kusoo daraneed bootadaada iyo baraqdaada aad la tagtay ayaan ayadana aad ugu faraxsanay. Inta kusoo qaadqaadanaysa kuwad wadana dee adiga ruuxadeeda fiis baa kugu jira. Gabdhaha aad kasoo hesho Soomaaliyeed kama aan xumay. Haddaba muuqaalkii halkan ayaan kusoo gabagabeyna, wuu igu dheeraaday. Waxaa midahmiti koor on leh war shaydaan ayaa meeshaan jooga, maqaldamana waa Ilaahay. Waan qaldamay, halayga raalli ahaado. Asalaamu calaykum.